Gudoomiye ku-xigeenka golaha dhexe ee xisbiga muxaafadka ee Kulmiya ayaa shaaca ka qaaday wakhtiga rasmiga ah ee la qabanayo shirweynihii golaha dhexe ee xisbigaasi. Boqore Axmed Cabdi ayaa faahfaahinta warkan magaalada Hargeysa kasoo diray.
Maxamuud Jaamac Warfa, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha dhexe ahna xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, ayaa waxa uu maanta shaaciyey in 2019-ka uu qabsoomi doono shirweynihii xisbiga muxaafidka Kulmiye, kaasi oo ka qabsoomi doona magaalada Hargeysa. Isagoo umuurtaasi shaacinaya, waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Taa arrinka kale ee ahaa in shirweynihii xisbiga kongareskii la qabanayo 19-ka 2019, waxa weeyaan waa dhab, waa la qabanayaa, waana xisbiga dimuqraadi, waxaana lagu dhisayaa maamulkii xisbiga ayaa lagu dhisayaa. Waxaa kale oo lagu soo dooranayaa shirguddoonkii, waxaa lagu soo dooranayaa xisbigii baa lagu dhisayaa. Ciddii dani ma jirto, cid tiri ma garanaysaa ay lama tartami karaana ma jirto, waayo xisbiga Kulmiya waa xisbi dimuqrasiya oo dimuqraadiyad ku dhaqma. Weligiiba waa la soo tartami jiray, cidda heshuun baana kursiga ku fadhiisan jiray. Taas iyadu waa keed gogo'a, dhib ma leh. Ninkii waxaa isla haya dee ha yimaado.
Dhanka kale, xildhibaan Maxamuud Jaamac Warfaa ayaa waxa uu ka jawaabay hadallada ka soo yeedhay guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, Jaamac Shabeel, kaasi oo sheegay inay madaxweynaha kula xisaabtamayaan wasiiradaasi uu soo magacaabay. Waxaanu xildhibaanku sheegay in wasiirada uu madaxweynuhu soo magacaabay ay yihiin kuwo sidii loogu talagalay u shaqaynaya. Xildhibaan Maxamuud Jaamac Warfaa oo mar kale hadalkaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Guddoomiyaha golaha dhexe Mister Jaamac oo aada uga hadlaya xukuumadda madaxweyne Muuse Bixi iyo golaheeda wasiirada, isaga oo ku naqdiyaya inaan golaha wasiiradu aanay ahayn Kulmiye, cidina aanay garanayn, meeluu madaxweynuhu ka keenayna aan la garanayn. Arrintaa waxaan ka leeyahay, madaxweynuhu nimanka uu keenay 95% waxa weeyaan waa Kulmiye, waa dad la garanayo, waa dad xisbiga u soo halgamay, waa dad xisbiga la soo kifaaxay, waa niman dhallinyara oo aqoon-yahana ah. Malayn maayo labada waxaa la odhan karaa dowladdii hore ee 40% ahayd golaheeda wasiiradu Kulmiye, laakiin tan 95% waa waxyaabaha keliya tee aanu haddaanu xisbiga nahay ugu mahadnaqno madaxweyne Muuse Biixi. Niman dhallinyaro ah, niman dishibilinar ah, niman aqoon-yahano ah, niman asturan oo aan sidii kuwii hore isu daba cararayn, isu jawaabayn, meelaha ka qaylinayn, yaa ku kalsoon madaxweynahooda, daba fadhiya madaxweynahooda, qaadanaya amarkiisa.
Cabdi, RTN TV, Hargeysa.